بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. إلهي سبحانه وتعالى kitaabkiisa xakiimka waxa uu ku tilmaamay salaadu inay tahay cibaado qaali ah, saraysa, loona baahan yahay in la xafido. Mowduuceennii dhallinyarada iyo maanta ayaan weli ku jirnaa. Nimco weyn inay tahay ayaannu soo tilmaannay qodobkii hore. Maanta waxaannu wax ka tilmaami doonnaa salaadda iyo dhallinyarada. Salaadda iyo dhallinyaradu xaggay kala taagan yihiin maanta? Casriga aanu joogno oo lagu tilmaamo casri horumaray inuu yahay, sidee bay ka dhigeen salaada dhallinyarada maanta joogta? Allah aaway kuwii markay aadaanka maqlaan masjidka waa carari jiray. Allahu akbar. Aaway dhallinyaradii masaajidka buux dhaafin jirtay? Aaway dhallinyaradii masaajidka ku xoomi jirtay? Aaway dhallinyaradii qalbigoodii masaajidka isku xirnaa? Warajulun qalbuhu mucallaq, nin baa jira qalbigiisa ku laalaada oo ku xiran masaajidka ilaa uuga soo laabto. Markuu ka baxo salaada tukada, uu ducaysto, uu sunnaysto, shaqada inta uu ku maqan yahay ayuu dhararayaa salaada duurka in la addimo. Duurka markuu ka soo baxo ayuu shooq iyo hilow u qabaa mar saddexaad inuu booqdo Ilaahay gurigiisa subxaana wa tacaala. Marka kalena haddana wuxuu sii dhararayaa alla maqrib maa la gaaro ama maba soo baxaba, haddayna howli u oolin, shaqo u oolin, salaad ilaa salaad ayay ku sugi jireen dhallinyaradii hore masjidka. Saa darteed buu rasuulku maalin saxaabada ku yidhi: hoy ma idin tusiyaa wax haddaad samaysaan camalka laydinku kor qaadaayo, darajooyinka laydinku kor qaadaayo, dunuubtana laydinka dhaafaayo? Awlaa adullukum, ma idin tusiyaa wax Ilaahay dembiga ku tirtiro subxaana wa tacaala, darajaadka uu ku kor qaado? Waa waxaan u baahnayn, waa waxaan baahi u qabno. Cod dheer ayay ku yidhaahdeen dadkii joogay, khaasatan dhallintii yareed: haana tusi rasuulkii Allow, waa waxaan u baahnayne wax dembiga lagu hoobiyo, dunuubtana loogaga tirtiro, dembiga Ilaahay nooga dhaafou nooga cafiyo, darajaadkeenana kor uu noogu qaado. Na tusi rasuulkii Ilaahayow isbaaqul wuduu, weyseqaadka oo lagu faajafaajoodo waaya buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Macnaha weysqaadkoo la taam yeelo, weysqaadkoo la dhammaystiro, xibnaha oo halhal loo dhaqo, xibnaha oo si fiican loo dhaqo, weysaqaadka oo lagu xeel dheeraado, weliba xilliga makaarihdu ay jirto. Xilli waxaa jira biyaha la kahanaayo, qabow fara badan baa jira, waxyar waa qandhaysan tahay, biyaha ku dhibaaya, haddana hal ubuc ama hal bar ama hal meel oo jasadka weysqaadka loogu talagalay oo uu ka tegayaa ma jiro, waa la karahsana. Dhaxantii baa jirta, waa salaadii subxeed, waa salaadii leylka, waa salaadii cishaa'iga, inuu u weyse qaatuu rabaa. Qabowgu waa daran yahay, haddana tii rabbuu eegay subxaana wa tacaala. Jirkiisa ma eegin qabowga ku dhacaya, laakiin jannada Ilaahay iyo waxa uu dembiga Alla uga tirtiro ayuu rabaa inuu si sahla ku gaaro. Waa weysaqaadka oo lagu faajofaajoodo, lagu xeel dheeraado, xibnaha oo si fiican loo dhaqo xilliga dhibka uu jiro, xilliga qaboobaha la joogo, xilliga qofku biyaha uu karahsanayo. Taasi waa midda koobaad. Midda labaad, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Waa tallaabada oo lagu badiyo masaajidada, beydka Alla tallaabaqaadka loo tallaabo qaadaayo in markaa la badiyo. Qof walba qofka kale inta uu ka tallaabo badan yahay imaanshaha masjidka waa ka ajir badan yahay. Sidaa darteed baa haddana qof walba qofka kale inta uu ka guri dheer yahay waa uu ka ajir badan yahay. Goof ayaa bannaanaaday masaajidka nebiga agtiisa. Buqaac iyo xaafad ayaa waxay noqotay mid laga guuray oo bannaanaatay. Reer Bani Salima ayaa waxay dooneen inay soo guuraan oy masaajidka agtiisa soo degaan. Goofkii bannaanaaday damceen inay soo degaan oy meesha yimaadaan. Nebi Moxamed baa maqlay sala allahu calayhi wasalam, war reer Bani Salimay guryihiina deganaada buu yidhi, raadkiinaa la qorayaa. War meesha hadda aad degan tihiin deganaada oo masaajidka qurbihiisa ha u soo dhowaanina, war meesha ha u soo guurina. Sababtu waxay tahay tallaabada faraha badan ee hadda aad soo qaadaysaan yaa Ilaahay idin qoraya subxaana wa tacaala. Nin dadkaa ka mid ahaana waxaa la yidhi qof ka guri fogaa ma jirin, asagaa inta masjidka ku tukata ugu guri fogaa, haddana weligii salaad ma gafin, weligii gadaal kama imaanin, weligii dadka mutakhalifiinta ka mid ma ahayn, ee wuxuu ahaa qof soo degdega beydka Allana dhaqso yimaada, salaadna aan dhaafin. Ninkii noocaa ahaa bay tala siiyeen saxaabada. Waxay dhaheen, war ninyahow, maad iibsatid dameer? Hadda waa tagsi, hadda waa baabuuro, hadda mataqaanaa waa gaadiid kaloo casri ah, laakiin markaa farda iyo dameeraa la raaci jiray. Walaalow, dameer iibsa, mugdiga habeenkii aad ka soo raacdide. Magaalada Madiina way iska hawaan badan tahay, magaalada Madiino degan yihiin oo ay joogaan, gurigaaga waa fog yahay. Low ishtarayta ximaaran, maxaad dameer u gadan weysay aad mugdiga habeenkii iyo bacaadka duurka kuleelkiisa aad ka soo fuushide intaad masaajidka u soo socoto? Ma jecli buu yidhi, mana i farxad gelinayso gurigayga inuu masaajidka agtiisa ahaado. Waxaan rabaa raadkayga in la ii qoro markaan soo socdo iyo rujuucayga markaan gurigayga u noqonayo, in Ilaahay aahaarta iyo raadkayga ii qoro, xasanaad iyo ajir uu iga siiyo. Nebigaa loo sheegay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, inta way u sugnaatay. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, raadkooda xataa Ilahi waa uu qoraya subxaana wa tacaala. Haddaba dhallinyaradii noocaas ahayd aawo, aaway walaalayaal? Maxaa ka dhaxeeya oo xiriir ah salaada iyo dhalinta maanta joogta? Maxaa calaaqo ah oo ka dhaxaysa kuwii horese? Maxaa ka dhaxayn jiray? Wiil dhallinyaro ah yaa markay dadku seexseexdeen masaajidka nebiga yimid. Waa mugdi, waa istaagay, salaad buu galay. Subxaana allah, waa mugdi, gurigiisuu soo galay, joodarigiisuu seexday, bustiisuu isku dadu isku duubay, mobilkiisuu la soo baxay. Waa dhallinyaraha maanta jooga. Ilaahuna hanuuni, ayagana soo hanuuni. Ilaahu hidaaye nasiib, ilaahu ayagana hanuuni. Bal fiiriya calaaqada dhallinyaradii hore iyo salaada ka dhexaysay. Ma aha salaad waajib ah, balse waa salaad sunno ah. Ummaddii way wada hurdeen, ummaddii way wada jiifaan. Waa soo baxay, waa dhallinyaro, xilli hurdo ay u macaan tahay buu geli karaa. Xilligii shabaabnimada ayuu ku jiraa, xilligii dhallinyaronimada ayuu ku jiraa, xilligii wax kastay u sahlanaayeen buu ku jiraa. Balse tawfiiqda wuxuu saaray Rabbigayna waafajiyey inuu beytka Ilaahay ku cibaadaysto, salaadna u istaago. Nebigaa soo maray sala allahu calayhi wasalam, wuxuu arkay canugaa tukanaya, wuxuu arkay canugaa dhallinyaraha ee salaada ku jira, wuxuu arkay canugaa dhallinyaraha ee qur'aanka salaada ku dhex aqrinaya. Qur-aankii buu aad u dhegaystay. Wiilkii dhallinyaraha ahaa salaadii buu ka baxay, waa fadhiistay, waa jilba jabsaday, gacmuhu kor u taagtay, Ilaahay buu baryayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayuu tuuga, Ilaahu muraadkayga iisaha, Ilaahu diinta kor u qaad, Ilaahayu cadowga diinka qabo. Ilaahayu hami waxaa ku jira ah diinta islaamku say sare u noqon lahayd. Hami waxaa ku jira inuu salaada ku dadaalo.
Daaqa wuxuu leeyahay caawo dhan inuu tukan karo, balse wuxuu u adeegsaday inuu Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa ku dadaalo. Marna ka banooni buu ciyaarayaa, waa dhallinyaraha maanta jooga. Marna Facebook buu ku jiraa, waa dhallinyaraha maanta jooga. Marna meesha bannaankuu qaxwo ku cabaya ee fadhi kudur uu ku jiraa, waa dhallinyaraha maanta jooga. Marna TV-gu cayaaraha ka daawana. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Marna waa la istaagsan yahay, marna Ilaahayaa la barya, marna waa la ducaysanayaa. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyl saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbihi. Ilaahayaa ku sifeeyey subxaanah wa tacaala. Aman huwa qaanitun, waa ateecsane, waa amar qaate, waa amarka alla mid qaata, waa mid akhrinaaya, waa mid taagan. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli, saacaadka habeenkii. Marna waa sujuudsan yahay, marna waa taagan yahay, saajidan wa qaa'iman. Mar waa istaagsan yahay, qiraa'adii buu akhrinaya, qur-aankii buu ku taladudaya, qur-aankii buu ku khushuucaya, qur-aankii buu ku tadaburaya, qur-aankii buu qalbiga kor ka akhrinaya, qur-aankii buu Ilaahay ku caabudayaa. Aanaa'a alleyl saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira. Saa muxuu u samaynayaa? Aakhiru ka digtooni qaba. Aakhira haddii la taga lama soo noqdo. Aakhira haddii la taga camal lama qabto. Aakhira haddii la taga lama tukado. Aakhira haddii la taga lama soomo. Aakhira haddii la taga sadaqa lama bixiyo. Aanaa'a alleyl waa saacaadka habeenkii. Saajidan, marna waa sujuudsan yahay. Orahdiisu waa subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, waa sujuudsan yahay. See waaye xibnihiisa, wejigiisa ka sharafta leh yaa dhulka yaala, dhulkuu saaran yahay. Nebiga markaad sujuudaysaan buu yidhi, oo wejiga aad dhulka dhigtaan sankana ku dara, ciideeya, rifeeya. Sababtu waxay tahay muuji inaad addoon alla tahay, muuji inuusan kibir kugu jirin, muuji inaad tawaaducayso, muuji inaad Ilaahay subxaana wa tacaala faqiir u tahay una baahan tahay. Sankaagana uu dhulka yaalo, wejigaagana uu dhulka yaalo, foodaadu ay dhulka taalo. Kii salaada dadka u diiday ama Nebi Moxamed salaada rabay inuu ka hor istaago, lanasfacan binnaasiya buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Foodaanu qabanaynaa, naasiyatin kaadibatin khaati'a, falyadcu naadiya sanadcu zabaaniya. Foodaa dhulka la dhigaa. Ilaahayaa fooda dhulka loo dhigaa. Diididii uu u diiday Abujahal Nebi Moxamed inuu fooda dhulka dhigo, tii baa laga qabanaya. Lanasfacan binnaasiya. Ha joogo ninkaa salaada diidaaya. Abujahal baa yidhi, haddaan arka Moxamed oo sujuudsan, raqabadan uga istaagi doonaa, halka qoorta ah yaan lugta ka saari doonaa. Tabban lakum buu ku yidhi aqayaartiisii, war hoog iyo ba ha idinku dhacee, ma Moxamed baa intuu agtiina yimaado ku foofoorarsanaya oo intiisa dambe kor u qaadaya oo wejigiisa dhulka ku dhigaya, agtiinadan tallaaba ka qaadeen miya? Laata iyo Cuzan ku dhaartay, haddaan mar dambe arka buu yidhi Moxamed oo saa samaynayaa, u arki doonaa wixii ku dhaca. Raqabadan uga istaagi doonaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Cinaayo Ilaahay asagoo ku jira subaxii dambe waa uu soo baxay. Waadigii iyo naadigiibay isugu yimaadeen akhyaartii madaxweynta xumaanta ku akhyaar noqotay. Rasuulkoo sujuudsan baa Abujahal yimid. Waxaad shalay ku dhaaratay samey baa layidhi. Waa kaasaa Maxamed, Maxamed waa kaasaa oo sujuudsane. Wixii waa samayna aad dhehaysa ku samey, wixii waa samayna aad dhehaysa ku sameey, orod. Wuu soo baxay, tallaabooyin buu soo qaaday. Waxaa la arkay Abujahal oo gadaal gadaal u soo guranaya, gadaal gadaal tallaabo u soo qaadaya, gacmihiisana aad moodo sidii qof wax ka gabanaya oo kale, si wax wejiga inta looga soo tuuray gacmaha isaga dhigayo oo kale. Yaa Abalxakam bay dhihi jireen, Abalxakam baa la dhihi jiray. Rasuulka Abajahal u bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Aabbihii xukunkow, aabbihii xikmadow, aabbihii kidaayow, aabbihii jaahilkow buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Hadduusan qofku Ilaahay aqoon caabudayn waa jaahil. Qofku hadduu siyaasad kasta yaqaano, technology kasta uu yaqaano, cilmi thaqaafo kasta uu yaqaano, rabbigiisna soo aqoon, muxuu yahay cilmiga? Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Waa cilmi aan nafci lahayn, waa cilmi aan waxtar lahayn, waa cilmi aan faa'iido lahayn.
Abujahl Abalxakamow maxaa dhacay bay dhaheen. Hor aamusuu yidhi, wax ma ogidiine. Markaanba horta tallaabo tallaabo horay u qaaday, ani beenkayga iyo beenkiisa qandaq baa la gooyeyba, god baa noo dhexeeyey. Godkana awr baa ku jira, faxa awr ilkaha sa u kala qaaday oo wax yar haddaan u dhowaan lahaa waayo cuni lahaa. Nebigaa loo sheegay, markaasuu yidhi malakul Jibriil buu ahaa, hadduu ii soo dhowaan lahaa malaa'igta intay soo degtay cadcad u guri lahayd. Ilaahay baa soo dejiyey: ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, ara'ayta in kaana cala alhudaa aw amara biاltaqwa, ara'ayta in kadaba watawallaa, alam yaclam biana allaha yaraa, alam yaclam biana allaha yaraa. Ara'ayta aladii, kii iiga waran, yanhaa reebahayay u diidaayey Cabdi oo Nebi Muxamed ah, idaa sallaa markuu tukanayo, muxuu ka haleeyey? Rabbigiisuu caabudaya, jirkii alla siiyuu ku caabudaya, wejigii dhulkala dhig yiri buu dhigaya. Muxuu kaa haystaa Abujahalow? War Nebi Maxamed muxuu kaa sitaa? Rabbigii ma kaa caabudi kara miya? Salaaddii la amray ma samayn kara miya? Maxaa kuu geeyey diinta Ilaah subxaanahu wa tacaala? Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa salla, ara'ayta in kaana cala alhudaa. Addoonkaa ka waran, waa Nebi Muxamede, hanuun korkiisa hadduu yahay ka waran baa la yidhi. Ara'ayta in kaana cala alhudaa aw amara biاltaqwa, amase alla ka cabsoo dadka amraaya. Ara'ayta in kadaba watawallaa, waa Abi Jahl iyo in allaala inta lamidka ah ka waran. Ara'ayta aladii, waxaad ka waranta, ara'ayta in kaana cala alhuda, ara'ayta in kaana cala alhudaa aw amara biاltaqwa, ara'ayta in kadaba watawallaa. Midka salaada diidaya ee Nebi Moxamed salaada ka celina hadduu beenaalo yahay, beeniyey diinta Alleh, risaaladii Ilaahay, in kadaba watawallaa, iimaankiina oo ka jeestay. Alam yaclam bianna allaha yaraa, ma oga miya inuu Ilaahay arkaya subxaanahu wa tacaala? Inuu Ilaahay u jeeda ma oga miya? Alam yaclam bianna allaha yaraa. Kallaa, war hoy joog, Abijahal iyo inta lamidka ah ee dadka salaada u diida ee manciyey jooga, warka hara. Salaad diididda waa amar xagga Alle ka yimid in la tukado, addoommada ha u diidina. Kallaa lain lam yantahi, hadduusan ka harin, uu diido ee uu ku socdo madax adeegiisa iyo uu diididda salaada nebiga uu u diidaayo, lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya, foodaanu ka qabanaynaa buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lanasfacan binnaasiya, naasiyatin kaadibatin khaati'a, food beenley ah, kaadibad ah, gaf badan. Falyadcu naadiya, xisbigiisa u yeerto, tiimkiisa u wacdo. Dadku istustusaya uu leeyahay Maxamed ma samayn karo, saanaan yeelaya, ha u yeerto. Falyadcu naadiya sanadcu zabaaniya, waa 19 malaa'ig oo naarta ilaalisa, zabaaniye lagu magacaabaa, kuwaasaanu wacaynaa. Sanadcu zabaaniya, kalaa laa tudichu wasjud waqtarib. Rasuulkii Allow, qofna ha ka yeelin salaad, ha tukan qofna ha ka yeelin salaad, ha tukan qofna dheg ha ugu dhigin, qofna ha ku raaligelinin, qofna ha ku ateecin. Laa tudichu wasjud waqtarib, u dhowow Ilaah ee salaada tuko, sujuud, wejiga dhulka dhig, Ilaahay u dhowow, xaqii wanaagga sameey, daacada Alla ku soco, salaada u degdeg, salaada xifdi. Xaggee kala taagan yihiin dhalinyarada maanta joogta iyo salaada? Masaajidka albaabkiisa iyo darjiinka lagu dhisay yay ku sheekaystaan, imaamkii ma'muumiinta masaajidkay ku jiraan, way tukanayaan, way tukanayaan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam salaadaa wuxuu ku tilmaamay idan ahmiyad gooni ah mid leh oo dadka ihtimaam fiican u leh, danahooda iyo muraadadoodu ay ku gaaraan. Nebiga wax yar hadduu soo food saarana baadara ila asalaa, salaaduu u degdegi jiray, tukashadeedu u degdegi jiray. Wasjud waqtarib, Ilaahay u sujuud, Ilaahay u tuko, Ilaahayna u dhowow subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, salaada xaaladeedu waa sida Nebi Ibraahim oo Nebi Ciise oo canug yar ahoo markaa la dhalay yay hooyadii ku dhaheen, na xaggee ka keentay canuga? War annagu xaas kugu ogeyn inaad xaas tahay, nin laguguma oga, gabar baad ahayd cafiifad ahoo dhowrsan, Baytulmaqdis baad u qidmayn jirtay. Maryamay, maxaa dhacay?
Maryamey, waxaan awadid waa maxay? Maryamey, ya ukhta Haaruun, maa kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki baqiya. Way durayaan, fartay ugu fiiqday. Maxay ula jeedaa la hadla? Ani hadalka iga leexiyee ka la hadla. Qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiyan? Seen ula hadlaynaa dhab ku jire sabi ah oo canug yar ah? Afkuu kala furtay Ciise, afkuu kala qaaday. Innii Cabdullah, addoonnimuu muujiyey. Addoon ma tihide, Ilaah baa tahay leeyihiin. Asagii baa leh innii Cabdullah, addoon Allah dhahay. Aataaniya alkitaab wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt wa awsaanii bisalaati wazakaa. Ilmo yar waayo walaalaya, dhalinyaro aawo, dhalinyaray dib ugu soo noqda beytka Alle. Dhalinyaray salaada dib u xoojiya. Dhalinyaray salaada xoojiya oo adkeeya. Dhalinyaray salaada kor u qaada. Dhalinyaray salaada ku qushuuca. Dhalinyaray salaada xifdiya. Dhalinyaray saad u xifdiseen waxyaabaha kale si ka daran salaada u ilaaliya. Ilaahay baa yiriye: xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Waroy salaadaha ilaaliya, salaadaha xifdiya, salaadaha dhowra. Xaafiduu cala alsalawaat waasalaati alwusطaa, waa salaada dhexe, waa salaada casirka. Waquumuu lilaahi qaanitiin, alla dartiina u tukada idinkoo taagan, idinkoo aamusan, idinkoo qushuucsan, idinkoo og inaad Rabbigiin hortaagantihiin subxaanahu wa tacaala, idinkoo og inaad Ilaahay hortaagan tihiin subxaanahu wa tacaala. Asalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Saa darteed buu Ciise yiri: addoon Ilaahay baan ahay, aataaniya alkitaab buu i siiyey, wajacalanii nebiyan buu iga yeelay, wajacalnii mubaarakan aynamaa kuntu, wuxuu ii dardaarmay bisalaati wazakaa, salaad inaan tukado, sakana aan bixiyo inta aan joogo, inta ay noloshaydu baaqi iyo daa'im markaa tahay. Nebi Ismaaciil baa alla ammaanay: wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya wa kaana ya'muru ahlahu bialsalaati waالzakaa wa kaana cinda rabbihi mardiyan, wa kaana cinda rabbihi mardiyan. Ilaah wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala Nebi Ismaaciil inuu Ilaahay kitaab siiyey, inuu Ilaah subxaana wa tacaala uu ka dhigay mid saadiq alwacdi ah. Wadkur fi kitaab Ismaaciil inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Ismaaciil muxuu ahaa shaqaduu qabto? Ismaaciil muxuu samayn jiray? Wa kaana ya'muru ahlahu biasalaati wazakaa, inay dadka tukadaan, ehelkiisay tukadaan, sakana ay bixiyaan buu amri jiray. Wa kaana cinda rabbihi mardiya, Rabbi agtiisa raalli looga noqday shaqadaa qiimaha badan ee uu qabtay, salaadaa faritaanka uu dadka faray. Bacdamaa salaaddii aan dadka amri weynay, munkarkii aan amarnay, macruufkii aan ka leexanay, ma noqon dad Ilaahay agtiisa raalli looga yahay, laakiin waxaan noqonay dad Ilaah agtiisa looga caraysan yahay, waciyaadu billah. Walaalayaal, salaada xaaladeedu waa sida. Dhallinyaradu in allaale intay dadaalaan oo ay salaada xoojiyaan oo ay beedka alla camiraan, yaa Ilaahay muraadadooda u sahlaya. Maxaa dhibaato fara badan geliyey? Maxaa xaqax iyo tahriib geliyey? Maxaa dhibaatooyin fara badan geliyey? Maxaa shaqo la'aan dhigay? Maxaa xaas la'aan dhigay? Waa meesha ayagu ay kasbadeen, waa meeshay ayagu isdhigeen. Haddii Rabbi ay caabudi lahaayeen xaqa cibaadati, haddii Rabbi ay salaadiisa ilaalin lahaayeen sidii loogu talagalay, hadday diintan Ilaahay si fiican u qaban lahaayeen, Alla u gargaari lahaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru Allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Gomdahooda la sugi lahaa, dhulkay joogaan baa lagu arsuqi lahaa, gaalo iyo meel ay u tahriibaan waxba ogama baahnaan lahayn, ayagaa loo soo baahan lahaa. Xaaladaasa waxay keentay laakiin meeshii Alla geeyeyna way ka tageen, meeshii ayagu ay rabeenna ma aysan gaarin. Waayo dullinimay rabaan, dhibaatay rabaan, surwaal mataqaanaa dhulka lagu jiiday rabaan, madax si xun loo xiiray rabaan ama loo jaro, ku dayasho yuhuud iyo gaalay rabaan. Xaaladooda markay saa noqotay oo Ilaahay ay u gargaari waayeen diintiisa, yaa Ilaahay garabkooda ka baxay ayagana. Si Ilaahay noogu gargaaro aan diinta Alle u gargaarno. Ilaahay wuu u gargaaraa man yansuruhu, ina Allaha qawiyun casiiz. Yeeyihiin dadka Alle u gargaaraa? Aladiina in makkannaahum fi lardi kow aqaamuu salaa. Allahu akbar. Waa dadka marka Ilaahay makaniya arlada, Xoog la siiyo, cibaado waxay ku qabtaan iyo amni ay ku qabtaan la siiyo. Kow maxay qabtaan? Salaaday oogaan. Way waa xiriirka Ilaahay iyo ayaga ka dhexeeya. Salaadda haddii laga taga, xiriir adi Alla idinka dhexeeya ma jiro, waad goysay, kii shaydaankaa furmay. Bal shaydaan waxa kuu taro, bal shaydaan waxa ku siiyo, bal shaydaan ha kuu gargaaro, bal shaydaan wuxuu aad ka heli karta agtiisa aan fiirino. Saa darteed buu Ilaah yidhi: walayansuranna Allah, Allah waa u hiilin waana u gargaarayaa qofka asaga u gargaaraa. Ilaahay waa qawi casiiz ah. Yaa waaye dadka Alla u gargaaraya? Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaat, salaaday oogaan, waatawu azakaa, sakaday bixiyaan, waamaruu bilmacruuf, wanaaggay dadka amraan, wanahaw cani ilmunkari, xumaantana way reebaan. Walilaahi caaqibatu lumuur, ciribta fiican ilaa xaggiisa ayay ahaatay subxaanahu wa tacaala. Mowduuca labaad baan haddana ka dhignay. Mowduuca saddexaad baanu usbuuca soo kalena qaadan doonaa haddii Rabbi idmo, oo ah dhallinyarada iyo cibaadada loogu talagalay, khaasatan kuwa casriga jooga. Ilaa xaqa xaq hana waafajiyo, tacada iyo diintana Ilaahay hanagu sugo subxaanahu wa tacaala. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.